Waalid walba wuxuu jecel yahay caruurtiisa inay noqdaan carruurta ugu fiican diin ahaan, akhlaaq ahaan, dhaqan ahaan, caafimaad ahaan, waxbarashada, wax walba wuxuu jecel yahay caruurtiisa inay noqdaan number one. Waalidkii jecel inay caruurtiisa saas u noqdaan, waxaa jirto qodobo laaga baahan yahay inuu sameeyo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilaahay dartiisu jeclahay meel walba adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan jeclahay khayrka inaan idiinla wadaago maanta. Anigoo meel fiirfiirinaya ayaan waxaan arkay nin ku takhasusay tarbiyada caruurta qoray qoraal ama maqaal ama article ka sheekeynayo caruurta waxyaabaha uu Ilaahay ku badbaadiyo. Dhowr qodobood uu sheegay. Runtii waa arkay, waa jeclaaday, ana waxaan jeclaaday inaan idiinla wadaago, ka faa'iidaysta, walaalihiina kalena usii gudbiya insha Allah tacaala. Qodobka ugu horeeya, waalid kastoo jecel inuu caruurta Ilaahay u badbaadiyo, qodobka ugu horeysa wuxuu yidhi waxaa waaye in caruurta loo ducooyo, in caruurta loo ducooyo. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbana wataqabal ducaa. Ma taqaanid soo maahan? Ilaahay luqooyinka asigaa abuuray, luqo allaala luqadaa rabtid, af Soomaali ku duceyso, af Urduwaa taqaanaa, af Chiniisaa taqaanaa, luqadaa taqaanid Ilaahay ku weydiiso. Waxaa tiraa: "Ilaahayow, caruurtan caruur wanaagsan iga dhig." Wuxuu kaloo sheegay caruurta markii la fiiriyo, ilmaha isku mid maahan. Ilma wax gooniya u baahan yihiin. Ilmaa laga yaaba inay u baahan yihiin xifdiga inuu ku adeega, xifdiga ugu ducooy. Ilmaa laga yaabaa inuu hadal celin yaqaano, uu Ilaahay hadal celinta ka badbaadiy. Qofaa laga yaaba inay salaada ku adag tahay. Sheekhu wuxuu leeyahay qof walbo specific ducaduu jecel yahay ugu ducooy. Arrinta labaad wuxuu leeyahay waalidka, gaar ahaan hooyaduu yiri, waxaa loo baahan yahay inay noqoto qudwax, qof lagu daydo. Lan aabbaha badi guriga waa ka maqan yahay, ama shaqo ha jiro, ama masaajid ha jiro, ama meeshuu raba ha aado, ama fadhi ku dir hadduu raba ha aado. Hooyada wuxuu leeyahay waa inay noqoto qudwa caruurta markay yaryar yihiin. Hooyada wuxuu leeyahay xijaabka waa inay qudwo ku noqoto, salaadana waa inay qudwo ku noqoto. Tan iga yaabisan wuxuu yidhi markii la hadlaayo runta inay qudwo ku noqoto waaye. Caruurteena waxaan jecelnahay inay run sheegaan markasto. Waalidkana telefoonka waxaa laga yaabaa inuu been sheegaayo. Caruurteena waxaan rabnaa inay xanta iska daayaan. Hooyadana waxaa laga yaabaa markii iyadoo caruurta la joogo inay dumar kala xamanayso. Waalidka wuxuu yidhi qudwo ha noqdo, qudwa laba meel ha ku noqdo uu yidhi. Wanaagga la sameynayo oo ugu horeyso waajibaadka salaada, xijaabka, soonka ha ku noqoto. Qudwo ha ku noqdaan labada waalidbo inay iska daayaan beenta, xanta, waxyaabaha ilmaha ay arkayeen qalad u arkayen, waalidkoodana samaynayo, biri iska dhaaf la dhahayo. Arrinta saddexaadu muhiimka ee waxaa waaye caruurta in wax la baro yiri. Gaar ahaan wuxuu yidhi caruurta in caqiidada la baro iyo Qur'aanka Ilaahay macnihiisa. Annaga caqiidada iyo Qur'aanka macnihiisa waxaa naaga horeeya Qaacida Nuuraaniya iyo Qaacida Albaqdaadiya. Annaga barnaamij Iqra Kids caruurta aan wax ku barno, waalidiin badana imaano. Su-aasha koowaadoo nala weydiina waxaa: "Qur-aan ma bartaan?" Maye. Hay haddaa Qur-aanku bari ma rabno. Qur-aanka Ilaahay waa hadalka Ilaahay waaye, laakiin cunug hadduusan macnihiisa aqoonin, Qur-aanka uu xifdiyey uusan ku camal falin. Qur-aanka maxaa loo soo dejiyey mataqaanaa? In la xifdiyo, lagu tadabburo, lagu camal falo. Qofaan Qur-aan aqoonin si ugu tadabbura, bilaahi calaykum, macnihiisa ma yaqaane. Marka wuxuu leeyahay waxbarashada caruurta ha lagu dadaalo. Gaar ahaan wuxuu leeyahay caqiidada iyo Qur-aanka macnihiisa iyo macaankiisa ha la baro intaan la xifdisiinin. Qur-aanka macaankiisa, xifdigiisa ha la baro. Arrinta afraad uu sheegan wuxuu yidhi ha laaga sheekeeyo qisasta ama siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qisasta ama siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay siirada muhim waaye. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxyaabihii soo maray inaa aga sheekaysid. Cunugaaga waxaa rabtay inuu ku dayda dad, yuu ku dayana? Qofka ugu fiican uu ku dayanayaa waay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, saxaabada ridwaanullahi calayhim. Haddaadan u sheegin saxaabada iyo Nebiga aadan barin, goormuu ku dayanaa? Yuu ku dayanaa? Dad kale oo gaaladii, waxyaabaha dadka banooniga ciyaaraya iyo dadka yaabaha waxyaabaha laga sheekeynayo ayuu ku dayanaa. Sidaa darteed wuxuu leeyahay cunugaaga waxaa u samaysaa role model oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa u sameeya.
Arrinta shanaad uu ka sheekeeyey, mataqaanaa, waa arrin alxamdulilah aniga aan sameeyo oo aan ku liibaanay. Waxaa waaye qisasta ina aga sheekeysid waxyaabihii adiga ku soo maray. Ilmaha way jecel yihiin waalidkooda journeyga uu soo maray, dhibaatada uu soo maray, waxyaabaha uu la soo kulmay inay dhegeystaan, ay maqlaan, aaday u jecel yihiin. Aga sheekay taariikhdaada, waa soo qaxday umalayna, haddaa soo qaxday dhibkaa soo martay u sheeg, meeshaa kusoo martay u sheeg, baahida kusoo qabatay u sheeg, waxyaabihii aad soo martay dhan aga sheekay. Idinka cuntada talaajada idinkaga buuxda anytime, caana haddaa rabtid, casiir haddaa rabtid, cunta haddaa rabtid, kala duwan. Sometimes waxaa jirtay isbuuc inay soo martay oo dhow maalintii hal hal mar aan cunta cunaynay, maalinaa laga yaaba maalin dhan hal cunta bis aan cunaya laga yaaba. Aga sheekay, ha arkaan nolol kale inay jirtay, noloshan keliya aysan ahayn. Marka wuxuu yidhi shantaas qodob uu xoogga saaray oo muhiimka ah. Laba qodob kalena wuu ku daray. Qodob kale uu ku daray wuxuu yidhi waxaa waaye ilmahaaga la saaxib oo la sheekayso. Interview ku samey ma ahan, la sheekayso oo qisas aaga sheekeeyey, adiga ah kuu sheekeeyey, intaa gaariga saaran tihiin la sheek, wada sheekaysto dhahay. In la wada sheekaysto muhiim waaye, as inuu kuu sheekeeyo, adiga inaa sheekeysatid muhiim waaye. Qodobka toddobaad uu asina uu gadaal, laakiin shantaas qodob uu kuu muhiim ka dhigay, labada qodob uu ku daray. Qodob kale waa kanuu la mid yahay oo wuxuu yidhi cunugaaga waxaad u samaysaa ama ku waanisaa inuu samaysto saaxiib wanaagsan oo da'diisa ah ama u dhow inuu samaysto ku dadaal. Yani ilmaha markay isku da' yihiin waxaa laga yaabaa cunugaas hadalkuu ka maqlo inuusan adig kaa maqlinaa laga yaabaa. Wuxuu kaluu leeyahay cunuga markaa saaxiib cunugaaga la noqdo, waalidkiisana baro. Cunugaaga saaxiib la noqday, waalidkiisa baro. Sababtay tahay wuxuu ku leeyahay labada ilmo ayagaa ista'thiiriyo. Cunuga cunuga kale wuxuu u sheegay waxaa laga yaabaa inuu maqlo saa adiga ugu sheegin. Labadiina waalid waxaa samaysan kartaa marka cunuga hadduu wax daciif ku yahay, cunuga kale cunugaaga la hadli kartaa, kan mase adi maxaa dhacday, saaxiibkaaga ma samaysiin ha ku dhihinuu yidhi, laakiin iska ilaali cunugaas ku dheh saan samey. Cunuga ilmaha wax ma kala qarsadaan uu dhah, waa isu sheegayeen. "Your mom told me to tell you this," uu leeyahay. Hooyadaa waxay igu tiri inaan saan kuu sheega waay. Cunug waxaa imaanaa niijaba imaanaa. Labada waalid markaa saaxiibaan ho heshiiyaan, cunugiis wuxuu ku fiican yahay cunugaaga ha aga daydo, kan kale wuxuu ku fiican yahay kan kale ha aga daydo. Saasaa loo baahan inaan sameeyo. Toddobadan qodob ku dadaal, caruurtana Ilaahay ha kuu xifdiyo, Allahna kuu barakeeyo, jannada Allah noo kulmiyo. Caruurta ha loo dadaalo, ha loo ducooyo, diinta islaamkana ha la baro insha Allah tacaala. Haddii aad degan tahay Maraykanka ama North ama Canada aad degantihiid oo rabtid caruurtaada in lagu baro caqiidada, lagu baro ama diinta islaamka iyo tafsiirka iyo xadiidkane, barnaamijkeena Iqra Kids waa kasoo qeyb gali kartaa insha Allah tacaala, oo ku barno caruurta diinta, aan ku barno sida tafsiirka, caqiidada, fiqiga, siirada, aadaabta aan ku barno. Tafsiirka markaan barno macnaha keliya ma barno, waxaan barnaa suurad, mathalan suurad Qul huwa Allahu axad oo kale markaan barayno, suuraddan afar aayadood waayo Qur-aanka saddex meeloodoo meel ay ugu dhigantaa, fadligeeda maxaa waaye, muxuu Ilaahay usoo dejiyey, waxyaabo badanaan barna insha Allah. Haddaa rabta inaad kasoo qeyb gashid, diyaari kuuta kasoo qeyb gal. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Jannada Allah noo kulmiy, Ilahay dartiisa inay jeclahay, caruurtana Allah noo badbaadiye. Fadlan ku camal fal haddaa waalid tahay, insha Allah waa arki doontaa natiijada. Haddaadan waalid ahayn, meel ku save garayso, insha Allah maalina waalid noqon doontaa. Walaalaha kalene lasii share garay, soo qor toddobada faa'iido si walaalaha kale u arkaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.